35,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. 25,000 ka mid ah ayaa ku galaysa gobolka Banaadir. Daafurka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo weliba agaasinka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasinka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in imtixaanka sanadkan ay u fadhiisanayaan 35,000 oo arday, 25,000 ka mid ah ay ku galayso gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale sheegay in xarumaha waxbarashada ee lagu galayo gobolka Banaadir ay yihiin 67 xarumood oo ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala ala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdulaahi Carab, wasiir dowlaha Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaankeenna weyn, ambasadoorkeenna Liibaan ama dadka soo Dhabanacad iyo dhammaan madaxda kale nala joogta warbaahinta, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishii tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maarata imtixaanka ay gelaysa maanta guul u rajeyneen. Marka waxaan hadda warka ku wareejinaa faahfaahinta kale wasiir dowlaha wasaaradda si ugu soo dhaweey madaxda kale.
Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay deegaanada imtixaanka lagu gadayo. Waxa uu sheegay in deegaanadaasi ka mid tahay Baxdo uu ka dhacay weerar kooxda Al-Shabaab ay shalay ka geysteen goobtaasi. Waxa uu sheegay in goobtaasi ammaan tahay, islamarkaana ay ka mid tahay goobaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdullahi Carab, xildhibaan keena sharafta Dhabancad, agaasimaha, kusimaha agaasimaha guud, saraakiisha ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rabnaa intuu agaasimaha, kusimaha agaasimaha sheegay keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday. Waxaan rabaa intaa haddaan mar idhaahdo inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda si uu ugu soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in sanadkan sanadihii hore ay ka duwan tahay, islamarkaana imtixaanku ku soo aaday xilli dalka ay ka dhalatay dowlad cusub.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiir dowlaha wasaaradda xildhibaan Cabdi Xaaji Liibaan Dhabanacad, kusimaha agaasimaha, macallimiinta, meediyaha, ciidanka amniga, booliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka la soo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Ra'iisul wasaarihi nala jooga, isaga ayaa wixii dardaarana na dhihi doona, isagaan kusoo dhaweynayaa. Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dhankiisa goobta ka hadlayay islamarkaana ahaa daafuraha imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa guul u rajeeyay ardada 35,000 gaaraysa ee maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka, wasiir dowlaha, xildhibaanka, xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021-22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa caruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka la soo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021-2022 sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare, kana mid ah 25,000 ee ku galaysa gobolka Banaadir siba caasimadda Muqdisho, ayaa dareenkooda waxa ay kaga hadlayaan siday u arkaan maanta imtixaanka u bilowday iyo dareenkooda ku aadan iyo siday ugu soo diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ay fasalka 14aad ee dugsiga sare oo maanta 18-ka bisha ay ugu fadhiisanayaan.
Bismillaah, waan ku dhowahay TV-ga RTV. Magacaygu waa Hodan Axmed Cabdi, kana socota iskuulka Sooyaal Primary and Secondary School, kana mid ah ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad, islamarkaana ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii maanta diyaar garowgeyga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Markii aan kasoo baxayay gurigeyga iyo markii halkaan imidna isku si ayay niyadeedu ahayd, marnaba ima gelin wax walwala iyo wax cabsiya. Farxaddii aan gurigeyga kala soo tegay ayaan haddana waraaqahayga ku dul fadhiya oon imtixaanka uga shaqeynayaa. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo imtixaanada kale ay igu soo wajahaan, anigoo rajeynaya markaas inaan gaaro ilaa heer jaamacadeed haddii Ilaahay uu idmo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad waxaan u rajeynayaa guul, anigana Ilaahay xaggiisa waxaan ka rajeynayaa guul insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ugu rajo qabay inaan heerkan soo gaaro, sababtoo ah waxaa muddo badan ayaan rajaynaya inaan heerkan soo gaaro oo maanta imtixaanka shahaadada aan u fadhiisto. Marka Ilaahay mahadiisa hadduu heerkan soo gaarsiiyey, waxaan rajeynayaa heer fiican, dhibcooyin fiican, meel fiican, kaalmo fiican aan galo insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed aad ayaan ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka maanta aan kasoo qaybgalnay imtixaanka aan u fadhiisanay. Ilaahay ayaa noo fududeeyay dhammaanteen. Mideeda kaleeto, waxaan ka socdaa iskuulka Cilmi College, waxaana ka mid ahay ardaydii 2020-kii ayaa ka mid ahay. Haddana waxaan ka mid ahay ardayda ka qayb gashay 2022-dii. Waxa ay ii tahay farxad inaan ka qayb galo 2 years kadib, inkastoo ay igu reebtay xasuus 2020-kii, maadaama waxaan rajeynayaa inay wasaaradda sanadkan ay iga dhigi doonto sanadkii aan ku farxo, inkastoo rajadeedna aad ay u fiican tahay. Waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Anas Maxamed Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha.
Iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.